بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ودرسي 197 كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wale musanifku raximah allahu tacaala kitaabu lkitaaba. Waxaa halkan uu kaga waramayaa caqdiga ama heshiiska loo yaqaano alkitaaba. Alkitaabna waa la yidhaahdaa oo qur-aanka saasay ugu soo aroortay: waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Alkitaaba luqa ahaan de waa kitaabadii oo waa jamcigii wax la isu geegeeyey. Qoraalkiina waa tan kitaabo la yidhahdo, de waa xuruuf la isku dardaray. Ciidankiina waa ta katiibo la yidhaahdo, guutadii, oo de waa dad la isu geegeeyey. Istilaax ahaan kitaabadu waa heshiis dhex mara sayid iyo addoonkii oo uu kula heshiinayo inuu iska bixiyo maal muddaysan oo marka uu bixiyo iska soo dhammaystira uu xoroobayo. Wuxuu kula heshiinayaa inuu maal iska soo maaragtay uu soo bixiyo, muddana wuu u qabanayaa. Markii uu soo bixiyo maalkaasa uu iska bixiyana xor ayuu noqonaya. Marka kitaabadu waa min turuqi alcitqi, qaababka lagu xoroobo ee addoonkii uu xornimada ku helo ayay ka mid tahay. Asalna waxaa waa qowlkaa Ilaahay uu leeyay: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwii raadinayey ee codsanayey ee dalbayey in caqdigii kitaabada lala galo oo mimaa malakat aymaanukum addoomihiiniya, fakaatibuuhum, caqdigii kitaabada la gala oo heshiiskaasi uu saxeexa, in calimtum fiihim khayran, haddaa khayr ku ogtihiin. Khayrkaasina waa inoo imanayaa fasirkiisu. Wuxuu yidhi haddaba musanifku raximah llahu tacaala: hiya mustaxabbatun, mustaxaba weeyi, mid wanaagsan weeyaan. Caqdigan kitaabadu waa mid la jeclaysanayo in talabahaa, haddii uu raadiyo uu codsado, raqiiqun addoon hadduu codsado, labiyo dhadig wuxuu doonaba ha noqdee, amiinun la aaminayo, qawiyun calaa kasbin, awood ula inuu isoo shaqaysto. Qiila qiil baa yidhi aw gayru qawiyin, ama mid aan shaqo awood ulahaynba ha noqdee. Kol hadduu amiin yahay oo uu codsaday waa mustaxab. Walaa tukrahu bixaalin, marnaba iyadoo horta karaahiya ma noqoto. Caqdigan kitaabada waa cuquudda tilmaamaysa shareecadu siday ugu dadaalayso xornimada addoonka. Dee sayidkiisaa iskale, wuxuu soo shaqaysto oo dhanna sayidkiisaa iskale. Haddana wix uu markaa soo shaqaystay oo dee sayidku inuu bilaash iskaga qaato ay ahayd, haddii markaa sayidkii uu yidhaahdo waan kugu xoreynaya, dad intaa bixiso waan ku xoreynayaa, way banaanaanaysaayo waa baycu maalihi bimaalihi, xoolihiisii buu xoolihiisa ku iibinayaa. Taasina asal ahaan may banaanaan jirin, laakiin dee waa inuu bilaash ku xoreeyo bani aadamkii mararka qaarkood ku yar adag, inuu iska xoreeyo iyaa ku yar adag. Deetana inuu xoolo qabsado adduun uu markuu u keeno xoroobayo iyaa markaa loo baneeyey.
Haddaba xukunkeedu waa maxay? Amar baa ku soo baxay, fakaatibuuhum. Haddaan addoonku horta dalbanin, dee maaragtay waajib noqon mayso, waa la isla ogol yahay taa. Laakiin hadduu addoonkii codsado, khayrkaa Ilaahay uu sheegayna lagu og yahay, maxay noqonaysaa xukunkii kitaabadu? Muxuu noqonayaa? Jamaahiiru ahli lcilmi waxay yidhahdeen waa mustaxab, waajib maaha. Bacdu ahli lcilmi, Cumar bn Khadaab iyo baaba laga sheegay, waxay yidhaahdeen waa waajib, oo Anas radia allahu canhu ayaa addoon uu lahaa uu ka codsaday inuu kitaabo geliyo, markaasuu ka diidey. Cumar buu deetna u ashkatooday. Cumar markaa ushiibuu u qaatay Anas radia allahu tacaala canhu, deetana sidii buu markaa ku kitaabeeyey. Markaa inuu wujuub u arkayey arrintaasi, xukunkeedu inuu waajib yahay inuu Cumar u arkayey yaa halkaa laga fahmay. Laakiin Anas iyo kayrkiiba iyo jamaahiiru ahli lcilmi waxay leeyihiin halkan fakaatibuuhum amarkaasi laysa lilwujuubi, wujuub lagu xambaari maayo. Maxaa yeelay haddii sidan la yidhaahdo lataxakama alcabiidu cala asaada wa wadcuhum cala alcagsi min dalik. Haddii la yidhaahdo markuu codsado way waajibaysaa, dee maamulkiiba markaa addoommaha yeelanay, oo waxa weya iyagaa amarkoodu shaqaynayaa, amarkii saadaduba shaqayn maayo. Dee wadciga addoommaduna arrintaa waa ka duwan yahay, oo waa in iyaga la maamulo oo iyaga loo taliyo weeyaan. Markaa qariinadaa iyo dee saxaabo badan oo aan markaa waxa weeyaan kitaabayn, iyo sidoo kale dee inuu qabsan karo qadar alle qadarka uu doono, inuu qabsan karayo sayidkii lacagta intuu doono uu ka dhigan karayo, waxaasoo dhami waa qaraa-in tilmaamaysa inaanay meeshani wujuub aanay ahayn. Haddaba goormay mustaxab noqonaysaa ama ay noqonaysaa waajib? Kolba kii la yidhaaba waa haddii qofkan codsaday ee in calimtum fiihim khayran, sida Ilaahay uu yidhi, haddaa khayr ku ogtihiin. Khayrkaasi muxuu noqonayaa? Laba tafsiir baa la geliyey, halkana wuu kugu sheegay. Alamaana, inuu yahay qof kalsooni leh oo wixii uu soo helo aan baabi'inayni, sayidka u keenayo oo xoolihii bixinaya, oo aan looga cabsi qabin inuu kitaabada ka dhigto food saare iyo meel uu ku gabado oo wixii uu shaqeeyaba uu ku baabi'iyo. Sayidkiina awood uma laha uu markaasi waxa weeyaan ku fasakho, oo saan tilmaami doono dee caqdigani waa laazimun min tarafin jaa'izun min tarafin weeyaan, oo dhinacii sayidka dee laazim buu ka yahay ilaa muddadii laga gaadhay. Haddaba amaanadaasi iyadu horta waa maaragtay waxa weeyaan waa shardi oo khayrkaasi way gelaysaa. Waxa kale oo iyaduna khayrka soo gelayo, in calimtum fiihim khayrata soo gelaya sida muctamadkaa, alqudratu cala alkasbi, inuu qofkani awood u leeyahay inuu shaqaysto oo wax soo geliyo. Haddii aan rajo laga qabin inuu wax helayo oo shaqaysanayo oo wixii iska bixin karayo, maxaa sayidka lagaga kalifayaa caqdi aanu ku kalsoonayn, markiisa horena qarar ku jiray, addoonku xoola ma lehee inuu markaa galo, maxaa markaa waxa weeyaan wax loogu kalifaa meeshaa ma yaallo. Laakiin qiil baa leh, Ilaahay baa arsaaqi kale, arsaaqada Ilaahay baa haya. Dadka muslimkiina way ku sadaqaysanayaan markay ogaadaan inuu la kitaabeeyey oo xornimadii ay markaa usoo ifayso. Dee waa tii Bariiraba 9 wiqyadood baa ayaa lagu kitaabeeyey, meel ay ka keentana aanay garanayn, sanad walba wiqyad iska bixiso, waa 9 sannadood. Dee waa tii Caasha u timid radia allahu tacaala canha iyadoo kaashanaysa, ay Caashana tiri waan u tirinayaaba. Markaa muslimkaa Ilaahay baa caawinayee, kasbiga laga eegi maayee. Hadduu qofkii aamin yahay oo wixii loo dhiibay ama muslimku ku sadaqaystay ama dee zakadiiba, ila zakadiina waa tii lagaga bixinaye, Uu keenayo aanu baabi'inaynin, hala kitaabeeye buu kaasina leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, walaa tukrahu bixaalin buu ku yidhi. Wakti ay karaahiye tahay iyadu mama jirtaba, wakti walba wax fiican weeyaan. Maxaa yeelay liannahaa ariiqun ila alcitqi weeyaan, waa jid lagu xoroobo. Dee xorayntuna sideedaabay wax wanaagsan u ahay. Wa siiqatuhaa, siiqada iyo qaabka kitaabadu waa inuu yidhaahdo sayidkii: kaatabtuka calaa kada munajaman idaa addaytahu faanta xurun. Kaatabtuka calaa kada, intaasaan mukaatabo kugula galay, qadarkii dee lacagtuu sheegaya, munajaman xaal uu yahay mid markaa la qaybinayo, maarata waxa weeyaan hafta laga dhigayo, oo yani waxa weeyaan la kala qaybinayo, oo mid maarata waxa weeyaan qaybba wakti loo qabanayo. Idaa addaytahu, markaad iska soo dhammaystirteed wada bixiso, fa anta xurun, xor baa tahay. Suuradeedii waa sidaa, waa markay markaa dhammaystiran tahay. Isagaa inoo sheegi bal hadda wax halkan ku tacalluqa. Wuxuu yidhi wayubayinu, wuxuu caddaynayaa cadada nujuumi, nujuumta waxa weeyaan ama yani waxa weeye aqsaada uu bixinayo, qisti walba intuu yahay wuu sheegayaa. Nejmigu dee sidiisa waa kii ahaa xidiga, soo maaha? Haddana xidigii xilli buu leeyahay, soo maaha? Ya xilli buu soo baxa dee, xilli buu lahaa, xilligiibaa nejmi la yidhi. Marka deetana waktigii la qabsanayey, muddadii la qabsanayay baa maxaa lagu magacaabay? Nejmi. Haddana wixii muddada loo qabanayey, muddadaa lagu bixinayey iyo haddana loo sii rarayo wixii la bixinayey laftiisiina maxaa la yidhi? Nejmi. Soo ma arkeysi? Markaa lafdigii ka yimid xidiga ayaa aakhirkii wuxuu soo gaadhay qadarkii lacagta ahaa. Waa tan imika markaad dee ku qaadato hafta, markaad wax ku qaadato bil walba intaasaad iska bixinaysaa baa lagu leeyahay. Intan aad bisha bixinaysaa nejmi la yidhaahda. Marka hore bisha aakhirkeeda waktigan aad qabsatay ayaa maarata waxa weeya nejmigu uu ku dhacay, uu ka soo guuray. Waktigana wuxuu uga soo guuray xidigii buu uga soo guuray. Marka asal ahaan xidigii buu ahaa. Xidiga waa tii markaa waktiyada lagu qabsan jiray, dee lagu isagii baa wakti uu soo baxa lahaa. Deetana waktigii buu magacii u soo guuray. Haddana de waktigan ilen waktiga wax laguma falaya, lacag baa la bixinaya, waqti baa lacagtan loo qabanaya. Qadarkii haddana lacagta waktigaa lagu bixinayey ayuu haddana magacii nejmigu uu u soo guuray. Marka nejmigani waa qadarkii waktiga lagu bixinayey. Haddaba nujuumta, yani aqsaada, qadarka uu xiliyadaa la qabtay, xilli walba qadarka uu bixinayo ee xaali isu noqonaya waa inuu caddeeyo waaye. Mayana imika haddaba cadada nujuum imika waxaynu ku fasiri waa inaynu xilligii ku fasirno, ila waa kan haddana yihi wa qista kulli najmi waa ka yidhi. Marka iminka annujuumdan waxaynu ku fasiraynaa xilliyadii. Wayubayinu, wuu caddaynayaa cadada nujuumi, xilliyadii, waktiyadii wuu caddaynayaa, inta wakti ee wax la kala bixinayo. Wa qista kulli najmin, haddana waa kaa ku yidhi xilli walba haddana qaybta ku soo aadaysa ee la bixinayo iyadana wuu sheegayaa. Markaa aqsaada lafteedana dee nujuum waa la yidhaahda, oo imika halkaa munajaman ay muqasatan weeyaan, isaga oo la jejebiyey oo qayba wakti loo sameeyey waayahay. Marka waxaa shardiga in waxaan uu mu'ajal yahay sida inoo soo socoto, sidoo kale in la jejebiyey iya iyaduna shardiga way inoo imanaysa. Walow taraka, hadduu ka tago lafda tacliiqi, lafdigaa tacliiqa, idaa addaytahu fa anta xurun, hadduu ka tago oo uu ku gaabsado kaatabtuka calaa kada munajaman calaa kada najmin wa qistu kulli najmin kada, intaasuu buu yidhi, waxaan kitaabo kugula galay inaad $1000 iska bixiso oo la qaybsan oo u qaybsan maarata waxa weeyaan afar qaybood, 4 bilood baad ku kala bixinaysaa. Bil kastaa markay dhammaato waxaa lagaa doonayaa 250, saasuu buu yidhi.
Muxuu ka tegey? Kolkaad dhammayso xor baad noqonaysaa dii baanu raacinin. Idaa addaytahu fa anta xurun tii baanu raacinin. Laakiin wanawaahu wuu niyooday. Jaaza waa bannaan yahay. Waayo dee lafdigan kaataba waaba lafdigii caqdigan loogu talagalayba. Markaa kaatabtu kol hadduu yidhi, dee haddaanu sariix noqonin, laa aqala min an yakuuna kinaayatan, wax ka hooseeya inuu kinaayo noqdo oo niyadu ay anfacda meeshaa ma jiro. Walaa yakfii kuma filla buu yidhi lafdu kitaabatin bilaa tacliiqin walaa niyatin. Lafdigii kitaabada haddii la isticmaalo oo tacliiqii dambe laga tago, idaa addaytahu fa anta xuruntii laga tago, niyadiina laga tago, kaatabtuka calaa kadaa munajaman buu iska yidhi, mana niyoon caqdigii kitaabada inuu xoroobayo muu niyoon, inuu markuu waxaa bixiyo xoroobayo muu niyoon. Sidoo kale kumanuu dee dhawaaqin, waad xoroobaysaa muu odhan, xornimadii manuu niyoon. Marka kitaab waxa dee khulaasadu maxay noqonaysaa? Kaatabtukadani ma sariix baa mise waa kinaayo? Haddaynu waa sariix nidhaahno, u baahan maayo tacliiqan, loo baahan maayo, oo kaatabtukatu sideedaabay u sheegaysaa markaad bixisay inaad xoroobayso. Haddaynu waa kinaayo nidhaahnana, dee niyadaasay u baahanaysaa ama lafdigaa sariixa idaa addaytahu fa anta xurun. Markaa tan kamay dhigin sariix kamay dhigin, iyadoo da lafdiga caqdigan loo isticmaalaye dee magaca dhan ba xambaarsanaa. Waynagii darsiga hore ku sheegaynayo mukhaarajada wixii la odhan jiray iyaa iyada lafteedana kitaabada loo isticmaali jiray bay yidhaahdeen. Marka maadaama ay macno kale lahayd, kitaabadii waxay u baahan tahay niye ayay u baahan tahay. Muqaabilka halkaa ku jiraana waa kii aynu markaynu tadbiirka soo maraynay aynu ka hadlayno, waa naqligii iyo takhriijkiiyo. Dabartu kaba kol hadday sariix noqotay, kaatabtukana sariixa noqota buu leeyahay. Wayaquulu lmukaatabu, addoonkii la kitaabeynayay isna wuxuu odhanayaa qabiltu, waan aqbalay ayuu odhanaya. Ilan waa caqdi mucaawado waxaniyo labadii jaanib inay isku waafaqaan oo iijaab iyo qabuul la helo ayaa shardiga. Sabiilkeeduna markaa waa sabiilu lmucaawadaat, jidka la mariyaa waa jidkii mucaawadaadka iyo iibkiiyo wixii lamidka ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi wa sharduhumaa, shardigoodu waxa weeye, yacni sayidka iyo addoonkaba, takliifun, labaduba mukalafiin inay yihiin, wa itlaaqun, ay itlaaqu tasarufin, iyo tasarufkii inuu yahay mid markaa mutlaqahoo aanay ahayn dad xayiraadii saaran tahay. Weliba waxa la yidhi dee sayidkii waa inuu yahay ahlu tabaruc, waa inuu yahay. Haddaanu ahlu tabaruc ahayn, ilan waxani waa nooc tabaruceh oo maalkiisii ku iibsanayaa, isagoon kitaabeynba wuxuu shaqeeyay isaga iska qaadanay. Marka waa inuu yahay sayidku ahlu tabaruc, waa inuu yahay cid wax tabaruci karta waa inuu yahay wey. Haddaba wuxuu ku yidhi wa kitaabatu lmariid, kii bukay maradulmowtka ku jiray kitaabada uu galaa min athuluthi unbay ka ahaanaysaa, ilan waxani waa tabaruce, thuluthkaa laga xisaabinayaa. Fain kaana lahu milaahu, markii haddaba uu addoonkii wixii iska bixiyo, haddii sayidka maalka markaa u soo haray ay noqdaan wax ku libin laabmi kara addoonka qiimihiisii, saxat kitaabatu kullihi, dhammaantiiba in markaa mukaatab uu noqdaa way asaxaysaa. Dhammaantii inuu mukaatab noqdaa way asaxaysaa. Marka fain kaana lahu milaahu, hadduu de markan hore caqdiga la gelayaba haysto wax ku libin laabmaya, dee taas way asaxaysaa. Haddaanu markan la gelaya haysan, laakiin kasbigii addoonku markii uu keeno uu helayana waa la midoo, waa kan ku yidhi fain lam yamlik gayrahu, markuu caqdiga la gelayey wax kalaba haddaanu lahayne keligii unuu adduunba haystay, wa addaa fii xayaatihi 200, laakiin sayidkii oo nool uu 200 soo dhiibay, wa qiimatuhu 100, isaga qiimihiisuna uu 100 ahaa. Marka muxuu keenay? Mileynkiibuu keenay, soo ma cataqa. Markii de wixii iska dhamaystiro, ama labada boqol ha noqoto ama wax kaloo Dee dheeraada ha kusii harsanaadee, markii ay waxaasi soo dhammaadaan, kol haddii sayidkii maanta isagii wax ku labilaamaya uu haysto, saasuu ku xoroobayaa, dee thuluskii ayuu ka baxay. Wain addaa mi'atan, hadduu 100 uun bixiyo, 100kaasina ay kitaabadiisa ahayd, qiimihiisuna uu 100 ahaa, dee nus buu noqonayaa, saw maaha? Dee nuskii ma xoroobayo nuste, ila maaragtay thuluth unbuu awood u leeyahay. Cataqa thulusaahu, waxaan ujeedaa yani wada xoroobi maayo sayidkii addoonkii, dee wada xoroobi maayo oo maalkii oo dhan ba dee nus buu noqonaya, nusna dee kuma tasarufi karaya sayidku. Haddaba cataqa thulusaahu, labadii 100 maxaa u thulusa? Labadii 100 waxaa u thulusa 66.66 dee, sow maaha? Oo noqonaysa addoonkii markuu 100 ahaa thuluseynkii. Markaa isagii laba thulus iyaa ka xoroobaya weeyaan. Walow kaataba murtadun buniya calaa aqwaali milkihi fain waqafnaahu batalat cala aljadiidi. Intan hore inuu soo marnay badda isagu dhan tahay aakhirkii riddada, cuquuddii murtadka markuu ka hadlayay, waa kiina soo yidhi cuquuddiisa wixii waqfi aqbalaya mawquuf bay iska noqonayaan ama tacliiq aqbalaya, wixii aan waqfi aqbalayn mucaawadaadkii deetana bayci iyo kitaabadii waxaasuu inoo tiriyey. Aqwaalulmilkiga ayaa lagu binaynayaa. Markii lagu bineeyana, haddii aynu ku soconno cala aljadiid, jadiidku dee waqfulcuquud muu qabine, faasid bay noqonaysaa. Qadiimkuna waqfulcuquud buu aaminsanaayey, mawquufay noqonaysaa. Iyadoo sidaasa oo kitaabaduna ay ku dhex jirto oo masale un kamida ay tahay ayaynu ku soo marnay aakhirkii riddada. Walow kaataba murtadun, murtad baa addoonkiisii kitaabeeyey, buniya calaa aqwaali milkihi, waxaa lagu binayn aqwaashii milkiga. Haddaan markaan dhahno milkigiisii wuu jiraa, dee saxiix bay noqon. Haddaynu dhahno milkigiisii wuu zuulayna, waxba kama jiraan bay noqon. Haddii aynu idhahno waa mawquufna, waa kii muctamadka ahaaye, fain waqafnaahu, waa ka ku yidhi, haddaynu waa mawquuf nidhahno milkigiisu, batalat cala aljadiidi, jadiidkii aan waqfulcuquudka ogolayn caqdi baatilay noqonaysaa, qadiimkiina mawquufay noqonaysaa, horeynu usoo aragnay. Walaa tasixu kitaabatu marhuunin wa mukran, walaa tasixu ma ansaxdo kitaabatu marhuunin, addoon rahman in kitaabo lala galaa dee ma ansaxayso. Maxaa yeelay cidqigiisii munajaska ahaaba dee lama ogolayn, inkastoo tafsiil ku jiray. Walaa tasixu kitaabatu marhuunin liannahu mucaradun lilbayc. Marka halkan tafsiilkiina iman baa laga yaaba, liannahu mucaradun lilbayc, dhinacan kale ka soo wareegay. Mushkiladdu xaggii cidqiga ayay haysataa, maaha mushkiladdu in rahankii la ilaalinayo. Halkaa waxaynu u socodsiinaynay maxaa la ilaalinayay? De waxaa loo baqanayay rahankuunba. Markaa rahankii haddaynu wixiisi ixtiyaad u samayno waynu socodsiinaynay baynu lahay. Ee halkan mushkiladda taallaa waxa weeye rahankiibaa dhib ku haya kitaabada lafteeda. Oo dhibku ku hayaa waa maxay? De haddii lacagtii la iska bixin waayo waaba la iibinaya. De mukaatabkana lama iibiyo, sida inoo soo socota qowlka adharkaa, mukaatabkana lama iibiyo. Marka waana mukaatabo, kitaabadii way ansaxday, haddana haddii lacagtan la bixin waayo waa la iibinaya baan isqabanay. Saasay markaa tafsiirka meesha u keeni lahay, liannahu mucaradun lilbayci, waa halkan igu tacliiliy. Wuxuu yihi walaa tasixu kitaabatu marhuunin, marhuunka kitaabadiisu asixi mayso, wa mukran, kii la kireeyeyna isagana asixi mayso, de ma shaqaysan karo marhuunku, laakiin uu shaqaysan kari lahaa. Mushkiladdii xaggay kaga timid waa xaggaa in la iibin karayo. Wa shartu lciwadi, u kaalay haddaba ciwadkii, lacagtan qofka lagula heshiinayay addoonka laleeyahay iska soo bixi, maxaa u shardiya? Kownuhu daynan, waa inuu waxaani dayn yahay, waa inaanu cayn ahayn mucayan, lacagu hadda hayo waa inaanay ahayn wax uu hadda hayo, waayo wuxuu hadda hayo dee sayidkaaba iskale, hadda isagoo xooba ma lahaba. Markaa waa in wax dimadiisa ku jira uu yahay waxaa lagula heshiinayaa. Mu'ajalan, sidoo kale wax muddo loo qabtay waa inuu yahay, wax xaaliyo hadda keen laleeyahay waa inaanu ahayn. Maxaa yeelay dee caqdi qarara weeyaan arrintani, qararkii baana sii adkaanayo oo qof aan xoolaba lahayn baad leedahay hadda keen, intaasaan kugula heshiiyey.
Markaa ma asaxayso xaali, ciwad xaaliya ku asixi maayo bay leeyihiin jumhuurku, khilaafa lilxanafiya. Xanafiyadu waxay yihahdeen xaaligiina hadduu ila imika waaba la siin karaa isla markiibe, wuu ku asixi bay yihahdeen. Jumhuurku muajalkaa, yani inuu muajal noqdo iyay shardiyayaan. Walow manfacatan, xataa hadduu doono manfaca ha noqdo, yani manfaco waa noqon karaa ciwadku, inaad bil ii shaqayso iyo wax kale haddii lagula heshiiyo waa caadi, oo dee bishaasi sidaasay muajal ku tahay, ilan iyadii baa muddo soconayse. Laba shardiyood haysataa: an yakuuna daynan wa an yakuuna muajalan wa an yakuuna munajaman, waa in la jejebiyey binajmayni laba qaybood fa akhara. Iminka halkana najmigani muxuu noqonayaa? Waa qisdigii weeyaan. Waa kan imika najmigii bimacna alqisti u isticmaala. Wa munajaman waa in la jejebiyey binajmayni laba qaybood iyo wax ka badan fa akhara. Oo maxay markaa leeyihiin? Haddii lagula heshiiyo un wax muajala oo la hahdo bil kadib baad keenaysaa oo qayb qura laga dhigo, ma ansaxayso. Shaaficiye iyo xanaabilaa sidaa yidhi. Maalikiyadu laakiin waa ka diideen. Xanafiyadu marka horeba xaali bay ogolaayeen. Maxaad ku diidaysaan shaaficiyoy? Ilan waxa weeye qofka haddii bil iska wada bixiyo, bisha ku wada bixiyo, maxaa ku jaban? Waaba maaragtay ilan ajal waajiba, yani ta'jiilkii baad waajib ka dhigtaan, haddana in la sii jajabiyo haddana waajib ka dhigaysaa. Waxay yidhaahdeen saxaabadii iyo salafkii maca kasrati musaaracatihim ila alkhayraat, iyagoo mar walba khayraadka u degdegi jiray, haddana lagama hayo in ay hal najmi ay mukaatabo ka dhigeen. Magacii kitaabadana ka soo horjeeda, kitaabadu waa isu geygeyn, waa isku dardar. Marka kitaabo baanay noqonayn, magacii kitaabo ayaaban suuragal ahayn haddaan wax la isku dardarin. Saxaabaduna haddii hal najmi uu bannaan yahay, iyagu khayrka waaba u degdegi jireene, iyagaaba samayn lahaa. Cuthmaan laftiisu addoonkii uu ka cadhaysnaayey kitaabeeda guray ee dhibsanayay kitaabeyntiisa, waa waxa weeye cuquubo wuxuu uga dhigay inuu laba najmi keliya uu kaga dhigay, intuu lacag badan u qabtay, 100,000 oo dirham taqriiban, laba najmi baanu kaga dhigay. Addoonkii oo yaaban baa baxayoo Zubayr ibn Alcawaam baa la kulmay. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu yihi Cuthmaan baan ku idhi kitaabeeyo, kolkaasuu sidaa ii galay, 100,000 buu igula heshiiyey. Markaasuu haddana tacuduha lii fii ciddatayn, laba ciddo keliya, yani laba najmi baad ku keenaysaa buu yidhi. Deetana wuu u tegey Cuthmaan buu u tego, maxaad ninkaasaa? Cuthmaan markaa waa yar cadhaysna, ha keena buu yidhi markaasi. Deetana Zubayr baa kaxeeyeyoo isna waa kii maalqabeenka ahaaye, wuxuu u dhiibay 100,000. Markaasuu ku yidhi ku shaqee oo bal iyadana iska soo bixi, dee sayidkaagana u gee lacagtiisa. Sidaadii hawshii u galayba Ilaahay waa ku faa'iideeyo. Cismaanna boqolkiisii buu siiyey, Zubayrna boqolkiisii buu siiyey, 80,000-na waa usoo hadhay. Marka waxay yidhaahdeen markaa culammadu, Cuthmaan ninkan waa ku cadhaysnaayo ku giiji buu lahaa, haddii laba wax ka yar ay de waxa weeyaan suuroobayso waa ku geejin lahaayoo waxa weeyaan halkaasuu kaga dhigi lahaa, ama xaali uu meesha furan yahay hadda keen buu odhan lahaa, kitaabaad iga deg weyde. Marka in aanay intaa wax ka yari suuragal ahayn iyaa halkaa laga qaatay. Xanaabiladuna athar bay sheegaan meel lagu soo wariyey aanan garanayno, Cali inuu yidhi radia allahu canhu: laa kitaabata aqala min najmayni, kitaabo laba najmi ka yari ma jirto inuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi wa munajaman binajmayni, in loo kala jebiyo laba qaybood iyo wax ka badan fa akhara. Wa qiila, qiil baale, in malaka bacdahu, haddii addoonku weeyaan ninkan addoonkii hadduu mubacd yahay, oo in malaka bacdahu, sayidku wuxuu milkiyaa kan kitaabada la gelayaa barhkii uun buu leeyahay, wa baaqihi xurun, inta kalena ay xor tahay, lam yushtarad ajalun wa tanjiimun, waxa inuu mu'ajal yahay iyo inuu munajam yahay toona la shardin maayo, waayo kani xooluu yeelan karaa oo qismigiisii bacdigiisii xorta ahaa ayuu de xoola ku dhaqan karaa.
Marka maadaama uu qof xoolala noqon karo, isaga shardi ma aha in wixii mu'ajal uu noqdo iyo inuu munajam noqdo labada midnaba. Laakiin waa la diido, waxaa la yidhi wadcigii kitaabada ayaa sidaasa. Markaa wadcigaa guud ayay kitaabadu ku shaqaynaysaa, walow xikmaddii loo jideeyey ay suwarta qaarkeed meesha ka baxayso, oo dee asalkii Imaam Alxaramayn uu sheegaye: idaa tamahada aslun lixaajatin lam yushtarad tawafur alxaajati fii kuli suwar wey. Haddii asal loo jideeyo oo uu sugnaado xaajo daraaddeed in loo jideeyey, shardi ma aha in xaajadii suurad kastaba laga helo. Wuxuu yihi: walow kaataba calaa khidmati shahrin wa diinaarin cinda inqidaa'ihi saxat. Walow kaataba, hadduu ku kitaabeeyo, calaa khidmati shahrin, inuu bil u adeego, wa diinaarin, diinaarna uu bixiyo, cinda inqidaa'ihi, markii bishu ay dhammaato, saxad, way asaxaysaa. Ila waa laba arrimood oo kala duwan. Markaa labadii nejmi un bay noqonayaan. Khidmadiina nejmi baa laga soo qaadaya bisha soconaysa, markay bishii dhammaato diinaarka uu bixinayana nejmi kale ayaa laga soo qaadayaayo, maadaama ay markaa xataa cinda inqidaaku shardi maahe, haddii xataa uu yidhaahdo 2 toddobaad markay dhamaadaanna diinaar baad bixinaysaa, iyada lafteedu waa caadi. Manfacadaana nejmi un baa laga dhigayaa, lacagtan kale uu bixinayana iyadana nejmi baa laga dhigaya. Aw calaa an yabiicahu kadaa fasadad. Haddii uu kula heshiiyo, caqdiga kula galo, inuu isaguna waxaa ka iibiyo, addoonkiibuu wuxuu shardi kula galay: waan ku kitaabaynayaa bishardi waa inaan waxaana kaa iibiyo ood iga iibsato. Marka maxaa dhacay? Ishtiraatu caqdin fii caqdin. Deetana suwarta tafsiirkii baycatayn fii bayca, labadii tafsiiray inoogu jiray mid ahaan buu ahaa. Marka ishtiraatu caqdin fii caqdin dee lama ogolee, maxay noqonaysaa? Kitaaba faasida, baatila ma noqonayso. Malaa muxararkaa batalad ka cabire, baatila noqon mayse, faasida ayay noqonaysaa. Waa ka markaa daqaa'iqulminhaajka sheegayo, walow kaataba bacd, inkastuu masale kale ka farciyey, masale kale ayuu muxararku waa falkitaabatu baatilatu yiri. Waaya, waa taa bacdigiisi marka bacdiga lala kitaaboonayo. Markaa faasidku wuu ka duwan yahay halkan baatilka. Markaynu joognay xajkii iyo caariyada iyo sadaaqa iyo khulciga iyo kitaabada, intaaba waxaa inoo kala duwan faasid iyo baatil baa inoo kala duwan, faasid iyo baatil iyaa inoo kala duwan. Marka halkan fasadad baa la odhanayaa, sidaa minhaajku waa inoo qorayo, muxararkuna halkan waa ku waafaqsanyay, meel kale ayuu isagu batalada keenay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: kaatabtuka wa bictuka haada thawba bialfin, caqdigii kitaabadana waan kula galay, maradanna waan kaa iibiyey, isku kun, kitaabadaadii iyo lacagtii maradu kun ha isku ahaadaan. Wanajama alalfa, kunkiina uu kala jejebiyo oo dee laba maaragtay haaf, laba qaybood ama wax ka badan uu ka dhigo. Wacallaqa alxuriyata biadaa'ihi, tacliiqiina uu raaciyo oo markii aad iska bixiso xor baad noqonaysaadiina uu raaciyo. Falmadhabu, madhabku waxa weeye sixatu lkitaabati duuna albayci. Kitaabadu way asaxaysaa, iibku laakiin ma asaxayo. Iibku wuxuu asixi waaye dee addoonkii oon weli mukaataba noqon baa caqdi bayc lala gelayaa. Maxaa caqdi bayc la galaa? Horta mabu madax banaanaane. Markuu ahlu tasaruf noqdo oo mutlaqu tasaruf uu noqdo, markii kitaabadii asaxday kadib uu mutlaqu tasaruf noqonaya. Marka wixii baad isku dhaftay, isagiioo aan weli mutlaqu tasaruf noqonin ayaad caqdi bayc markaa iijaabkiisii aad la gelaysaa. Markaa horta baycii asixi maayo, baycii asixi waaye. Kitaabadii ka waran? Iyadiina waxaa gelaya qowlaa tafriiqi safqati baa gelaya. Labadii qowle tafriiqu safqaha geli jiray ayaa gelaya oo markaa yani waxa weeyaan baycii qowlan waaxidan buu faasid noqonaya wey. Kitaabadiina calaa adhari lqowleyni ayay saxiix noqonaysaa, ayay dariiqadani leedahay. Dariiqo kale iyaduna meesha ku jirto oo waxoo dhanba qowleyn gelinaysa oo ka dhigaysa caqdaynkii mukhtalifay alxukmi, oo tafriiqu safqu waa kii saddex qaybood ahaa, soo maaha? Ibtidaa'an iyo dawaaman iyo tafriiqa fi laxkaam, soo maaha? Markaa tafriiqii xagga axkaamta dariiqo gelinayso, markaa labadiiba dee khilaaf gelinaysa ayaa markaa imanaysa. Lakin dee taa muqtadaheedu muxuu noqonayaa?
In la yidhahdo labaduba way ansaxayaan, ila labaduba way noo ansixi jireen, ayaa markaa ka soo bixi karta. Wuxuu yidhi walow kaataba cabiidan, haddii addoommo uu kitaabo kula galo calaa ciwadin hal bedel sida 1000 oo kale, munajamin oo uu jajabiyey, wacallaqa cidqahum biadaa'ihi, uu yidhina markaad bixisaan baad xoroobaysaan. Fannasu naska Shaafici halkan uu ku keenay sixatuhaa inay asaxaysa weeyi, oo wayuwasacu loo qaybinayo calaa qiimatihim qiimahooda yowma alkitaabati ay joogeen maalintii kitaabadu ay dhacday. Faman addaa xisatahu ka intiisii iska bixiyaa cataqa wuu xoroobaya, waman cajaza ka bixin waayaana Raqa wuu addoomoobaya. Dhowr addoonoo uu leeyahay halaathata cabiidin ama halaathata, low kaataba halaathatan kitaabatan waaxidatan buu yidhi Shaafici, saddex ayuu hal mar kitaabo waaxida ah la galay, waxaanu kula galay calaa miatin buu isagu mukhtasar uu dhigay, 100 buu kula galay, 100 baan idinkula kitaabiyey saddexdiinaba buu yidhi, markaad bixisaan waad xoroobeysaan. Wuxuu yidhi way asaxaysaa, 100kiina waa loo qaybinayaa, siday u kala qaalisan yihiin baa loogu jajabinayaa 100kii, deetana mid walba qaybta kusoo hagaagta, markuu iska soo bixiyo wuu xoroobayaa. Naska Shaafici waa sida ee masaladan. Nusuus kaluu leeyahay bayca, masale aan minhaajka inoogu ool oo laakiin dee laga yaaba inaynu ishaarnay meelo kala duwan aynu kusoo ishaarnay, khaasatan kolley sadaaqiyo kale aynu kusoo ishaarnay, ayaa ay soo naqileen, qaarba sibay usoo naqliyaan marka in uu maaragtay waxa weeyaan laba addoon laysku qabto oo laba qof kala leeyihiin oo qiimo qura lagu iibiyo. Wuxuu tansiisiyey inaanay bannaanayn. Maawardigu isaga wuxuu soo naqliyaa qofku saddex addoonoo uu leeyahay inuu saddex nin ka iibiyo hal mar, isku hal lacagna uu kaga iibiyo. Saddexdeeda addoon, hebelow adiga Maxamed, kaa kalena Cumar, kan kalena Cali, saddexdaasaan idinka iibiyey, 2000 baanan idinka siiyey. Halkaa wuxuu iyadoo tansiisiyey Shaafici inaanu caqdigaasi ansaxaynin, maxaa yeelay mid walba lacagta lagu iibiya lama garanayo. Markaa tan Maawardiba dee sii adagba oo mushtariga laftiisii baan garanayba wuxuu ku iibsaday, ilaan saddex mushtari bay kala yihiin soo maa, mushtari waliba addoonkan wuu iska galay uune markay qabilnaa yidhaahdeen dee wuxuu ku iibsadayba garan maayo. Marka halkaa weliba Maawardi wuxuu odhanayaa qaala Shaaficiyu waalfuqahaau macahu, iyadoo fuqahadiina ay la socdaan sidaasuu yidhi. Waayo masaladiisaas isagu qaabkaa u fardiyey dee qaab aada u kaka weeyaanoo tasiixinteedu ay aada u adkaanayso, in halkan qowl looga takhriijiyaana ay baciid noqonayso. Laakiin say qolyaha kale usoo dhigayaan inaad addoonkaagii iyo addoon kale oo laguu wakiishay aada isku qabato, ama neefkaagii ari ahaa iyo neef kaleoo ari oo laguu wakiishay intaad isku qabato aad 300 isku siiso ama 250 aad isku siiso, ma bannaan tahay mise ma banaana? Iyaduna waxaynu usoo ishaari jirnay muctamadku inaanu banaynaynin, waana sida ay naska Shaaficiya bayca ku saabsan usoo naqilayaan. Sadaaqii waxay nagu soo martay masale uu lahaa saddex dumara ama niswatan buu malaha ka cabirayay minhaaj, mise arbaca niswatin buu yidhi, afar dumara hadduu wada guursado oo bimahrin waaxidin uu ku guursado, muxuu ina soo yidhi? Lam yasixa fi ladhaari sadaaqii. Sadaaqii sida adharka ah dee ma asaxaya buu ina soo yidhi, meelahaa sadaaqii ku dhex jirtay. Wuxuu ka cabiray markaa sida adharka ah inaanay asaxaynin, markaa mid waliba ay yeelanayso mahrulmithli, ay mid waliba markaa yeelanayso ayaa inagu soo maray kitaabu sadaaq, saasaa inagu soo maray. Walow nakaxa niswatan bimahri faladharu fasaadu lmahri, faladharu buu ina soo yidhi. Halkaa labada qowlba waa mansuus bay leeyihin. Walow nakaxa niswatan bimahri faladharu fasaadu lmahri walikulli mahrin walikullin mahru mithli. Halkaas labada qowlba waa mansuus. Qaarkood khulcigana waxay sheegayaan, kule minhaajka inooguma oole, khulcigii hadduu laba iyo wax ka badan maaragtay qadar keliya ku wada khulco, iyadana laba qowloo mansuusa inuu markaa leeyahay.
Markaa masaa-isha miyaa loo kala dab qaadaya mise mid walba halkeedaa lagu daynaya ayaa halkaasay markaa duruqi ay ka soo baxaysaa. Markaa minhaajku waa diidan yahay oo adiga arkayo oo dee qowl mukharaja unbaa meeshan jire, laakiin naskii waxa weeye inkastoo halkan aanu falmadhabu ka cabirin, laakiin takhriijkaasi ma dooranayaan. Bayciina waxa weeyaan sidiisay u daynayaan, halkanna sidanay u daynayaan, halkaana dee labada qowl waa mansuuse, way kala rajaxayaan uun, oo weliba xaggii fasaadka ayay markaa rajaxeen. Imaamulxarameynku wuxuu leeyahay in masaa-isha la iska takhriijin waayaa oo farqi la sheegaa maaragtay way adag tahay, laakiin farqi halkan waxa waa la yar samayn karayaayo dee kitaabadu ile waa nooc cidqiyehe, markeeda horeba tasaamux badan baa ku jiray, waxyaalo la tasaamuxay baa jiray. Marka iminkana kol haddii sayidkii un wixiiba uu yahay, cid kaloo ay isqabsanayaana aanay jirin, addoomihiisana waxaan uu ka doonayo in markaa nooc maarata waxa wey maadaama ay nooc qurbaa iyo taqarub iyo wax noocaasi ay iska tahay in la fududeeyo baciid ma aha. Fannasu sixatu asaasu haddaba kuu yidhi wayuwazacu calaa qiimatihim yowma alkitaaba, calaa qiimatihim ama qiyamihim haddii la yidhahdo caadi, qiimayaasha ay kala leeyihiin maalintii kitaabada la gelinayay, markaas caqdigu dhacay, markaasay u kala qiimo badnaayeen iyaa loogu qaybinayaa. Faman addaa xisatahu ka intii kusoo beegantay iska bixiyaa cataqa wuu xoroobayaa, waman cajaza kii iska bixin kari waaya dee Raqa, saasuu addoon isagu dib ugu noqonaya haddii la tacjiiziyo weeye. Watasixu way asaxaysaa kitaabatu bacdi man baaqiihi xurun, mid intiisa kale xor tahay qaybtiisii addoonka ahayd haddaad oo dhamaystiran haddaad caqdigii kitaabada aad geliso dee waa caadi, waayo kitaabadii maxaa la rabay? Xornimadii in lagu dhammaystiro, dee markaa kana xornimadiisii bay ku dhammaystirmaysaa. Falow kaataba kullahu, hadduu dhammaantii gebigaaga waan kula mukaatabooday uu yidhahdo soo qaybi xor tahay, saxa fi riqi fi ladhari, qaybtii riqa maarata qaybtii maarata raqiiqa ahayd addoonnimada ahayd, qaybtii addoonnimada ku sifaysnayd wuu ku asaxayaa sida adharku yahay. Waa labadii qowle tafriiqu safqaa, qaybtiisana xorta ah dee suuragal maaha in kitaabo la geliyo, markaa maadaama wixiiba kusoo wada arooriyey qaybtaasi ma ansaxaysee, qaybtani ma ansaxaysaa, labadii qowle tafriiqu safqaa ayuunbaa kuu gelaya. Walow kaataba bacda raqiiqin, haddii raqiiq addoon mid gebigiisuba addoona buu qayb ka mida kitaabo la galay, fasadad faasid weeyaan, baatil noqon mayso. Halkan halkuu ka cabiray batalad ama maaragtay baatilatun uu yidhi xararku, laakiin faasidatun buu ujeedaa. In kaana baaqiihi ligayrihi walam ya'dan, haddii cid kale ay leedahay inta soo hadhay, ciddaasina aanay ogolaan inuu kitaabadan la galo, waa caqdi faasida oo de waxa weeyaan awood uma lahaa inuu addoonka wada mukaata waxa weeyaan la yidhaahdo wada mukaataba noqdo, ninkan wixiisii laga xoogo iyadoon hadda lacag lagu wareejinaya aanay jirin idan la'aan, marka taasi horta socon mayso. Wakadaa in adina, waxa taa lamida haddii xataa uu idmay, haddii xataa uu idmayna iyaduna waa saas oo kale uunoo dee ma ansaxayso oo addoonkii madax bannaani male. Kitaabada maxaa la doonayey? Inuu addoonkii shaqadiisa u madax bannaanaado. Marka xataa hadduu ku yidhi intaada waad la kitaaboon kartaa, dee kolkaad intaadii la kitaabooto isagu miyuu nabadgelinaya addoonkii uu ku shaqaysanayaa? Ila qaybtaaduu kuu idmay. Markaa dee waxay noqonaysaa markaa kitaabo aan ansixin bay noqonaysaayo maqsuudkeedii waxa weeyaan aan xasilin. Wakulu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Lakiin halkan fasada bay markaa odhanayaano, halka waa kuwa faasidkiiyo baatilkii da kala saaraya. Aw kaana lahu cala almadhabi, waxaa iyaduna saasoo kale ah haddii uu isaguba qeybta kale leeyahay, isagiibaa qayb leh gebigiisaba wadale, markaasuu yidhi qayb kaa mida iyaan la mukaatabooday, nuskaabaan la mukaatabooday, dee iyadana ma asaxayso oo dee iyadana waxa weeye wixii maqsuudkii caqdigani sidiisaba caqdi aan sidii mucaawadaadkee la ogolaan jiray aan ahayn weeyaan, oo waa baycu maalihi bimaali lama ogolaan jirin, laakiin waxaa loo ogolaaday waa litakhliisi haada min ariqi baa loogu talagalay. Marka kol haddaan madax banaynaynin waxaasi markaa waxay noqonaysaa kitaabo faasida bay noqonaysaa. Cala almadhabi buu ku yidhi. Meesha markaa duruq baa ku jirta, qowl baa odhanaya Maaragtay waxa weeyaan labaduba way asaxayaan, labaduba way asaxayaan qowl odhanaya oo markaa de waxa weeyaan wixii faa'iida ka iman karta leh ayuu markaa jira. Wuxuu yidhi walow markaa deetana duruq baa imanayso, qaar baa qadcinaya cadamu sixaa. Nacam. Wuxuu yidhi walow kaatabaahu macan, hal mar hadday ugu wada dhawaaqaan kitaabadii, ilan ma kala horreyn karaane, hadday kala horreeyaan ilan qayb bay noqonaysaa. Hal mar hadday ugu wada dhawaaqaan, aw wakalaa, ama ay de cid wakiishaan hal mar ugu dhawaaqda, ama midkood uu kii kala wakiisho uu yidhaahdo addoonkeena la mukaatabooyo qaybtaydii qaybtaadaba mukaatabe geli, haddii sidaa la yidhaahdo dee saxa, markaa way asaxaysaa. In ittafaqat inujuumu, haddii ay nujuumtii xilliyada la qabtay ay iswaafaqsan yihiin, wa jucila almaalu, xoolaha laga qaadayana laga dhigay calaa nisbati milkayhimaa, say wax u kala leeyihiin, say wax u kala leeyihiin xoolahana laga dhigay. Waxa weeyaan waa inaanu ilan kale wixiisa qaadanin baa la doonayaa, waa in milki maalkiigana siday u kale lahaayeen uu yahay. Sidoo kale nujuumtiina waa inay iswaafaqdo si wixii ay u noqoto kitaabo keliya u noqoto. Falow cajaza, haddaba haddii uu bixin kari waayo, facajazahu axaduhuma, deetana midkood uu addoonnimadii ku soo celiyo, tacjiiziyo saasaa laga wadaa. Wa araada alaakharu ibqaa'ahu, ka kalena uu is yidhahdo waqti baan siinaya, yidhahdo kitaabadii baan kugu daynaya uu yidhaahdo oo maarata waxa kaama burinayo, fakabtidaa'i caqdin, waxay noqonaysaa un sidii oo imika uu kitaabo cusub la gelayo. Dee qayb inuu kitaabo cusub la galana lama ogolayn, maxaa yeelay faa'iidadii baa meesha ka baxayso oo kol hadduu kani tacjiiziyey madax bannaanidii baa meesha ka baxday. Waqiila qiil baale mayane yajuusu way bannaan tahay oo kan qaybtiisii sidii bay kitaabo u ahaanaysaa, oo qaacidadii yuqtafaru fi dawaam maa laa yuqtafaru fi libtidaa ayuu doonayaa kani inuu geliyo, laakiin waxay leeyihiin meeshani maqsuudkiibaa meesha ka baxaya. Walow abra'a binasiibihi, haddii uu qaybtiisii ka saamaxo midi, aw actaqahu, ama uu toosba u xoreeyo qaybtiisii, cataqa nasiibuhu, dee nasiibkiisii wuu xoroobayaa, ilaa ama lacagtiibaa dee dhacdayoo ibraagani lacagtuu bixiyun bay ka dhigan tahay oo kale. Marka hadduu ka saamaxay dee saasuu qaybtiisii ay ku baxday. Waaya kii kale qaybtiisiina dee sidii bay mukaatab u ahaanaysa oo kitaabada ma burinayo qaybtan la xoreeyey. Laakiin haddii uu bixin kari waayo oo la tacjiiziyo, waquwima albaaqi in kaana muusiran, inta kalena waa lagu dul qiimayni oo siraayadiibaa dhici. Haddii ninkan markaa intiisii saamaxay ama xoreeyey uu dee muusir yahay, siraayadii way dhacaysaa. Lakiin siraayadani goormay dhacaysaa? Waa marka kitaabadii ay meesha ka baxdo. Ama inta kitaabadii ay baaqi tahay siraayadu ma dhacayso. Waxay u dhici laadahay sayidkan kale laftiisaa walaaga xaq ku leh. Ilan siraaya hadday dhacda maxaa noqonaysaa? Walaagii oo dhan kanaa wada yeelanay. Markaa si aan kan walaaga qaybtiisii uga burin, caqdigii kitaabadu intuu baaqiga yahay siraayadii ma keenayno. Qofkina de u madax bannaan yahay, wuu shaqaysanaya, markuu iska bixin saasuu ku wada xoroobaya, labadiina walaagii wada yeelanayaan. Hadduu laakiin iska bixin kari waayo oo la tacjiiziyo, markaa ayaa marka waxa weyaan siraayadii ay dhacaysaa. Faslun yalzamu sayida, sayidkii waxaa waajib ku ah an yaxuta canhu, inuu ka dhigo addoonka juz'an min almaali, wax ka mid ah maalka, aw yadfacahu ilayhi, ama inuu wax siiyo. Walxatu awlaa, ka dhimidda ayaana fiican bu. Waxa Ilaahay uu yidhi waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, markuu yidhi waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum, baa siiya baa layidhi, wax siiya baa layidhi. Haddaba wax siintaasi waxay leeyihiin shaaficiyadu waa waajib, oo aatuumtu iyadu waa waajib, ila fakaatibuuhum taqariinadii wujuubka ka sarfisay, wa aatuuhumta kama sarfinayso. Markaa wa aatuuhum tan iyadu way waajibaysaa, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Haddaba sidee loo siinaya? Laba qaabba waa loo siin karaa. In kitaabadii in wax laga daayo oo laga dhimo markii caqdii kitaabadu ansaxo kadib in la yidhaahdo intaasaan kaa daayey, iyo in lacagba la siiyo.
Haddaba waxaana fiican buu ku yidhi xadiga ka dhaafidaa fiican. Hadda aayaddu wa aatuuhum baaba lafdiga uu yahay. Waxay leeyihiin dee maqsuudku waa in waxaan la siinaya u kaashadaan inay xoroobaan. Markaa maqsuudkii ta u dhowi waaba ka dhaafidda iyo ka saamaxaadda, oo intood siisa intuu haddana kuu soo celin lahaa waxaba ka dhow intaa waan kaa daayey, deetana xornimadii buu toos ugu soo dhawaayaya. Midda kale haddaad siiso waxaa dhici karta in lacagtii wax kale kaga baxdo oo xornimadii loo socday aanay ku bixin. Saasuu ku yidhahdo walxatu awlaa, ka dhaafidda ayaa mudan. Wa fi najmi alakhiiri alyaqu, qaybta u dambaysa weliba inay noqoto iyaa sii munaasiba, si uu hore uga xoroobo oo xadigii iyo xorayntii ay isu raacaan. Walasaxu asax waxa weeye annahu yakfii inuu ku filan yahay maa yaqacu calayhi lism, wax magaca maal lagu sheegi karo uu haba yaraadee. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum maali, soo ma xoolaha ilaahay uu idin siiyey ilaahay wax ka siiya. Dee wax uun markaa waxa weeyaan magacaasi uu ku dhaboobayo iyaa ku filan ayuu asaxu leeyahayo. Walaa yakhtalifu bixasabi alxaali buu leeyahay asaxu. Sida kolba kitaabada qadarkeedu u kala badan yahay iyo wax nooca saas oo kale qilatan wa kathra kuma kala badanayo waxa la bixinayaa, waxa weeye waajibka kuma kala badanaye, waa aqalu mutamawalin. Weji kale oo baa jira oo muqaabilahoo wuxuu leeyahay mayane waxaa la doonayaa wax macnale oo qadarkan dee ninka lagu mukaatabeeyey meel kaga dhacay. Marka hadduu wixii wax badan yahayna dee wax roob buu noqonaya, wax ka noqon kara. Haddii uu yar yahayna dee in yar baa ku filaan karta. Markaa sida kolba maalku yahay ayaa saamayntu ama maarata qadarka waajibaya uu noqonayaa ayuu kaa kaleeyahay. Bulqayni baaba waxoogaa u nusraynayo, wuxuu leeyahay iyadoo ilaahay wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum layidhi, hal filsi yacni 1000 shilin oo kale nin lagula heshiiyey inuu iska soo bixiyo $2,000, kunkaasina waa iitaagi, kunkaa shilin na waa iitaagii in la yidhaahdo oo wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum tii waxa weeyaan maqsuudkeedu uu sidaa noqdo waa baciid jiddan buuli, aad bay u fogtahay. Marka wixii wax macno leh oo wixii meel kaga dhacaya waa inuu noqdo. Waxaa kaloo asaxa buu yihi wa ana waqta wujuubihi qabla alcitqi. Goormuu waajibaya? Waxa weeyaan wuxuu waajibayaa inta aanu xoroobin. Waayo ujeeddadu maxay ahayd? Inuu waxaan u kaashado xornimada. Marka intaan xoroobin buu waajibaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane waqtulwujuubku waa bacda alcitqi, waayo markaasay caddaanaysaa inuu toos kaaga farabaxsaday. Inta ka horeysa dee waxaa suuragala wixiiba in adiga kugu soo wada noqdaan. Marka waxa weeyaan uu toos u xoroobo markaa ayaa waxoogaa yaroo uu sahay ka dhigto, sidii mutcadii mutalaqada la siinayey oo kale, waxoogaa uu faraqabsi ka dhigto, ilan adiga wixii ka wada qaaday ee uu kitaabada iskaga bixiyey, wixii uu soo shaqaystaye, wax yaroo kale uu faraqabsi ka dhigto, markii uu baxo ha la siiyo ayuu muqaabilku leeyahay. Wayustaxabu rubcu, waxaa haddaba fiican qadarka la siinayaa rubuc inuu noqdo. Rubuc la sheegaya waa maxay? Maalkii lagu kitaabeeyey rubuceedu. Cali ibn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu athar laga wariyey, marfuucna waaba la sheegay, ayaa waxa uu markaa tilmaamayey inuu Cali radi allahu canhu yidhi yaxutu can ilmukaatabi qadra rubci kitaabatih, wuxuu ka dhimayaa mukaatabka rubuc intii uu kula heshiiyey rubuceedi ayuu ka dhimaya. Markaa inay rubcaa noqoto iyaa fiican. Wa ilaa haddii rubcii kugu adkaado fa subcu, subc inaanu markaa ka yaraanin iyaa fiican. Toddoba meeloodow meel oo Ibn Cabaas ayaa isagana laga sheegay radia allahu canhum ibn Cumar radia allahu canhuma, addoon uu kula heshiiyey 35,000 inuu 5,000 ka dhaafay, subuc bay markaa noqonaysaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana wadcu mukaatabatihi, addoontii uu kitaabeeyey inuu jimaacaa sayidkii waa xaaraante, maxaa yeele way ka madax banaanaatay. Haddana walaa xadda fiihi, lama xadaynayo, ila shubhatu milkigii baa meesha yaalle. Wayajibu xataa hadday ogolaatay iyada lafti, iyadana lama xadaynay hadday ogolaatay. Wayajibu mahrun, meher baa mar walba waajibi xataa hadday ogolayd, maxaa yeelay waxaan zina ma noqonayee, waa wadu shubha weeyaan. Walwaladu xurun, ilmaha meeshaa ku dhashayna xor weeyaan.
Iyaduna umu walad bay noqonaysaa soo socota. Walaa tajibu qiimatuhu cala almadhabi. Madhabka markaynu ku soconno qiima halkan ma waajibayo. Oo hadduu waajibo sayidkuu waajibayo, sayidkuna waxba isku yeelan maayo. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa may sayidka ma waajibaye, iyada ayaa markaa waajibaya. Waxay markaa arrintu farac ka noqonaysaa arrinta soo socoto, qofka yaa xaqa kule ilmahan wixii ay dhasho, ma iyadaa xaqa kule mise sayidkaa xaqa kule? Haddaynu markaa iyada xaqa siin lahayn dee qiimaha waajibi lahayo sayidku markaa inuu qiimo siiyo si ay markaa isaga bixiso kitaabadiina u adeegsato iyay noqon lahayd. Wa saarad waxay noqonaysaa mustawladatan mukaatabatan, umu walad mukaataba ay noqonaysaa, kolba tii usoo horraysay ku xoroobaysaa. Fain cajazad haddii lacagtii iska bixin kari weydo cataqad bimowti, umu walad istiilaadkii baa anfacayo markuu isagu dhintay xoroobaysa. Wa waladuhaa wixii ay dhasho oo min nikaaxin ay nikaax ku dhasho aw zinan ama ay zinaba ku dhasho mukaatabun fi ladhari. Laba qowl baa ku sugane, sida adharkaa waa mukaatab. Mudaberka waladkeedu miyuu raacay? Xalay maxaynu soo nidhi? Muu raacay. Mucallaqatu lcitqi bisifana iyadana muu raacay. Labaduba way ka daciifsaneen. Umu waladka iyada wixii ay dib ka dhashaa wuu raacaya, way ka wada xoog badanta. Kitaabadii markaa way u dhaxaysaa, markaa iyada qowleyn baa ku jira. Umu waladka xaggeeda hala raaciyo iyo mayane qolyahan hala raaciyo. Haddaba kitaabadii maadaama caqdi aanu sayidkii ka bixi karin ay tahay, sina aanu markaa waxa weyan uga bixi karaynin ilaa uu ninkan wax iska bixin kari waayo mooyaane, xaggii umu waladkay u dhowdahay. Haddaba adharku wuxuu leeyahay waladkeedii wuu raacayaa, riqan wa cidqan buu u raacayaa. Hadday addoonnimo ku dambaysana dee addoon buu la ahaa, hadday xornimo ku dambaysana xor buu la ahaani. Walaysa calayhi shayun. Haddaba waa cajiibo, ilmahaasi sideedoo kaleu mukaatab noqonaya, haddana isaga lacag lagama rabo, ilaa caqdi heshiis lama gelin. Waxaa lacag ka qaadan lahaa ciddii heshiis la gashay, cid alle cid heshiis la gashayna meeshan ma jirta di. Markaasaasuu kuu yidhi walaysa calayhi shayun, wax alle wax lagu leeyahay ma jirto. Haddaa goorma xoroobaya? Islaantani lacagtan lagu leeyahay markay iska bixiso ayuunbuu nin isaguna wax iska bixiyo kala noqonaya, saasuu markaa ku xoroobaya. Hadday wixii bixin kari weydana dee ma xoroobayo, iyadu u daba socdaa. Waalxaqu fiihi lisayidi, wixii xuquuq ah waxa kule sayidkaa kule. Yani waxaa laga wadaa cidda eeganaysa ee wixii la gaadhsiiyo jinaayada usoo joogsanaysa, haddii la dilo oo kale iyo lamidka dawakan soo socdee, sayidka ayaa xaq xuquuqda kule, sida hooyadiiba de xuquuqda uleeyahay. Hooyadiiba haddii la dilo dee isagaa xuquuqdeedii leh, markaa kanna isaga ayaa leh. Wa fii qowlin laha, qowl baa wuxuu leeyahy mayane iyada ayaa leh, waayo nooc kasbigeedii oo kale weeyaano iyadiiba xornimadii ka faa'iidaya, iyadiibaa markaa xaq marka haddii isaga dhib loo geysto ama la dilaba iyadiibaa qaadanaysa wixii ka soo baxayoo u adeegsanaysa inay ku dayn baxdo. Waa kan ku yidhi falow qutila haddii la dilo faqiimatuhu lidilxaqi, cidda qaadanaysa magtiisii wada qiimihiisa ihi waa kolba ciddii aynu xaqa siino, laakiin sayidkii baa dee la siinayaayo iyadii unbuu la mid yahay. Iyadaba haddii la dili lahaa sayidka ayaa qiimaheeda qaadan lahaa, isagiina waa saas oo kale. Walmadhabu madhabku waxa weeye ana arsha jinaayatihi, taasi waa haddii isaga dhib loo geystee, hadduu isagii dhib geysto waladkani, hadduu dhib geysto arshigaasi calayhi isagaa waxa weeyaan uu saaran yahay oo la doonayaa inuu dee markaasi waxa weeyaan iska bixiyo. Wa kasbuhu wa kasbahu wa ana kasbahu, sidoo kale madhabku waxa weeye in kasbigiisa iyo wa mahrahu, hadduu da gabadh ahaa oo meher u waajibay, meherkaasi ayaa yunfaqu waa yahay. Maxaa idiin qoran halkaa? Minhumaa mise minhaa? Nuskhadaydii matnigana minhaadaasaa qoran, laakiin qalin baan ku bedelo minhumaa baan ka dhigay. Dee wax ay minhaadani meeshaa u noqoto anigu ma garanayo, halkana minhaa unbaa qoran. Ya minhumaa ayaa qoraya. Allo wixii daarulminhaaj dabcadaheedii hadday sharax tahay, hadday matni tahay, maca istaaraadkii dambe minhaa baa qoran soo maaha? Ya de waa cajiib. Yunfaqu minhumaa wey waa meherkan iyo kasbigan, meel kaloo damiirka aanu celiyo anigu ma garanayo. Wa kasbahu wa ana kasbahu wixii uu shaqaysto iyo wa mahrahu waladkani wixii uu meher u qaato, haddiiba dee maaragtay ama wadu shubha ku dhaco, wixii uu meher u qaato yunfaqu waa laga nafaqay calayhi, isagaa la nafaqay, minhumaa labadaasaa laga nafaqayn wey, kasbiga iyo meherkaasaa laga nafaqayn wey.
Markaa weladkii hadday de gabadh ahayd oo wadu shubha ku dhacay, meher bay xaq u yeelanaysaa, meherkaa iyadaa lagu nafaqayn. Wixii ay shaqaysato ama de hadduu nin yahay wixii uu shaqaystana taasaa lagu nafaqayno, nafaqadii uu ku yeelanaya. Wamaa fadala, wixii dheeraad noqdana wuqifa waa la hakinayaayo, fa in cataqa hadduu xoroobo falahu isagaale, wa ilaa hadduu xoroobi waayana falisayidi baa yeelanayo, sidii maalkii mukaatabka oo kale u weeyaano. Mukaatabka dee maalkiisa sayidku tasarruf kumuu lahayn, isagu wax uu leeyahay oo kale ayuu ahaa, isagaa laga nafaqaynayey, wixii ku baxayna isaga ayaa markaa waxa weeyaan laga qaaday. Markaa saasoo kale noqonaysaayo sayidkii wax tasarufa iyo wax markaa qaadasho ah kuma laha. Saasaa markaa madhabku uu yahay. Wejhi baa markaa ku jira odhanaya mayane sayidka ayaa hawlahaasoo dhami ahaanaysaayo, nafaqadii iyo hawlaha iyo waxaana de isagii baa lagu yeelanaya, wixii markaa kasbigiisa iyo waxaan ka soo hadhana sayidka ayaa qaadanaya. Laakiin waa markii aynu dhahno ina xaqa almilki fiihi lisayid, marka waxaasoo dhami waa markaynu ku soconno xaqa waxaa kule sayidka ayaa wejigaa odhanaya, isagaa loo celinaya uu imanaya. Ama haddaynu dhahno hooyadii baa kule, dee iyada ayaa wejigaasi u dhacayaayo in iyadii la siiyo iyay noqonaysa. Lakin sida muctamadkaa isagunbaa mawquuf, weladkanunba mawquuf u ahaanaya, wixii soo hadhay wixii lagu nafaqeeyeyna dee waa lagu nafaqeeyey. Halkaasuu weladkaana axkaamtiisa kaga baxay. Darsigeena dambe halkaa ka bilaabi doona insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.